Su-aashana maanta waxay ka imaatay nin iyo xaaskiisa wada socdo ayaa su-aashan soo dhiibtay. Marka hore ninay ka imaan jirtay ama gabaray ka imaan jirtay ama hooyay ka imaan jirtay ama aabbay ka imaan jirtay ama cunuguu ka imaan jiray waalidkiisa ka dacwoonaya ama waalidkiisa su-aal ka qabo. Laakiin su-aashan maanta waxay ka imaatay nin iyo xaaskiisa oo wax badan wada joogo oo isfahmi la, waxay nala sheergareeyeen marka dhibka meesha jiro, waxayna idinka codsanayeen inaad talo usoo dhiibtaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii aan talaado walba soo dayn jirna oo ciwaankiisa ahaa Ila Tali. Adigan talada waa loo baahan yahay walaalaha, waxaa ku dhaantid inaad la soo gudbiso, because adduunyada madraso waaye, iskuul wax laga barto waaye. Iskuulka jaamacadda la aado alif ba taaga lagu soo barayo, ABC lagu soo barayo, mathka English lagu barayo, science lagu barayo kalo ma ahan. Adduunya nolosha khibra laga bartaa. Qofka intuu nool yahay adduunya wax badan uu ka faa'iidaysanaa. Dadaa jiro weligiis iskuul aadin, laakiin qofka ugu khibrada badan ah markii la gaaro faamilka arrimihiisa la gaaro, lama wareysanaa laga yaabaa, ama buug muusan qorin ama lagama qorin, laakiin qofkaas oo kale waa khibro badan yahay. Khibradaada marka usoo gudbi walaalahaaga insha Allah tacaala. Su-aasha marka waxay leedahay, ninka wuxuu yidhi anigii xaaskayga marar badanaan wada fariisanay, waxaan ku heshiinay inaan si tartiiboo degan u wada hadalno. Aniga marka wuxuu yidhi markaan si degan ula hadlo dhaho kale, xabiibti kan ii soo qabo ama kan ii sameey ama kan ma ii samey kartaa aan dhaho, xaajiyada wuxuu yidhi cirkii maraysaa, qaylo hadal ma leh. Aniga waxaa leeyahay xoogo isdeji, tarbi waxaa ku jirta xoogoo ku jirta, waa isdejina waa isdejina, laakiin ma soo degoysaba. Markaa rab inaa la hadla, aniga qaylada iga dhaaf, waa buuqsanahay, ima caawinaysid, carruurta kale uu samaynayso, bala bala. Wuxuu yidhi okay, waa dulqaadan, waa iska aamusa, waa qusla, iska xoogoo. Markaan joogo wuxuu yidhi waxaan ku noqon sidii hore, waxna war naga tagaan kule, waxay xunta xanaaq cirkan galaa, waa is xanaajinaa, meesha hore ka daranaan tagaa. Isla markii switch ay samaynaysaa, xabiib maxaa kugu dhacay, macaana maxaa kugu dhacay, raalli noqo. Iyadaa waxay bilaabaysaa marka inay si tartiib ila hadasho, xabiib kama samayn kartaa, kama samayn kartaa. Marka xaajiyadan way ag joogtaa. Markaas waxay tiri wallaahi sheekh aniga ma garanaya tiri, markuu asna sidoo kale oo maxaa la dhahay oon arko inuu kulul yahay anaa isdejinaa. Markaa arko inuu dejina ma bagana, meeshan rabay inaan hadal macaan kula hadlo dhinacaasuu gaarsiina. Marka su-aasha koowaadaan weydiiyey marka waxaa waaye wax oo qur-aan misku akhriseen, qur-aan saara u baahantihiin, qur-aan misku akhriseen labadiina, because wanaagaba hadduu ku dhibaayo dhibkeeday leedahay, mogtahay. Hadalka macaanba hadduu qofka dhibaayo dhibkiisa waa wallahi. Qofka hadduu hadal macaan dhibaayo, qisa hadda kor laga sheekeeyo qusul badana meeshan ka sheegi karin. Qof waxaa jira jug iyo xoog ima wax kale aan wax ku qaadan karin, la yaabaysid. Marka ibni aadanka waxaa loo baahan yahay rifqiga, jiljileeca, wanaaga waa loo baahan yahay. Alrifqu maa kaana fi shayin ila zaanah wamaa nusica min shayin ilaa shaanah, waa xadiid nebi sala allahu calayhi wasalam. Rifqiga, jiljileeca, hadalka wanaagsan meel lama keeno ilaa wuu daaweeyaa. Sidii meesha meel markii boog ku saarantoo kale, markii kareem ama marham lagaa mariyo way kuu qaboojinaysaa, way kuu qaboojinaysaa. Okay, haddii laga qaadane meel boog oo kale oo qolofkii laga qaada xoog laga ji, maxaa dhaca? Xanuunkiyaa ku qabanaya. Wamaa nusica min shayin ilaa shaana, way fool xumaynaysaa. Sidaa darteed hadalka wanaagsan waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Kadib almuhim waa waxaa dhacday ninkii marka waxay dhaheen arrintaas waa qof hadda ka hor hortaadan oo lagu dhahay, annagaa isdhahna ama qur-aanan lagu soo aqriyey, meelaan tagnay, sheekhay ii sheegeen, sheekh hebelay u tageen, sheekha aqaano waa sheekhiyaa ku aqriyey. Sheekha marka aan dhahay warays, wuxuu yidhi wallahi waxay qabaan malahan oo nimanka dadkaas faamilkaas waa arkay, waa markii ii sheegay aniga waxaan dhahay waa idin lagu jiraayo kale qur-aana gooni uu aqri waa kuwada aqriyey. Wuxuu yidhi waa jinni waa ka fiyoobeen kuwa dabada labadaas waxay qabaan haba yaraatee ma jirto, laakiin dabeeco kale si kale waxu jiraan. Waayahay dad kala taliyaasha ma u tagtay? Maya dheh, umaanan tegin, adigan kaa aragna, waxaan rabnaa marka adigana maanta inaa noola talisid. Okay, marka waxaan ku dhawaayahay waa idinla talinaya, laakiin waxaa waaye waa warqadii qallan soo qaadanaysaan, waxaan idin qora inaad raacdaan waa arrintan. Arrintaas waa lagu liibaanay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka arrintaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Markaa samaysid 3 bilood kadib aan ismaqano. 3 bilood waa badan tahay. Waxaana meeqa sana isqabtaan? Dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano meeqa weligan waa iskhilaafi jiray. 3 bilood waa badan tahay miyaan? Dhowr iyo toban sano wixii la haleynaya 3 bilood rabaa in lagu hagaajiyaan ku dhanime. Isdejiya, 3 bilood ugu yaraan waayan ku dhahay. Daawa idin qora, daawadaasna ha lagu socdo, sida dhakhtarka camal daawa loo qora.
Okay, daawa loo qoray, daawada u qoray. Marka waxaan ku dhahay, maqal, adiga waxyaabaha sheeganayso 1 2 3, soo maha? Adina waxaa sheegayso 1 2 3. Maxaa ku dhib 1 2 3? Listigan soo qaadnay, waxaanan okay, adigoo hebel ah waxaa qortaay maxaa ku dhibo wax badan. I want saddexda ugu weyn oo ku dhibtay ii sheegaan ku dhahay. Kow, wuxuu qoray, waxay dhiba waxaa waaye markaan guriga imaado xaajiyadii inay telefoonku markasta ay ku jirto. Gabdhow, arrintaas aadaa laaga cabaaday wallaahi, hadda ka horna waa ka jawaabay. Markaan guriga imaado telefoona dhegta ugu jiro, qof kale la hadlayso, anna meeshaan joogaa, shaqaba iguma lahan. Okay, kow, taasoo ku dhibaysa. Maxaa kaloo ku dhibaayo? Waxaa kaloo i dhibaayo markaan imaado habeenkii bixitaanka ii bixayso oo kale. Aniga habeenkii waxaan jeclay inaan wada joogno, habeenkii bixitaanka ii bixayso waa i dhibtahay, iyo waxyaabo kale uu sheegay. Waayahan ku dhahay, maxaa jecesha xaajiyadaada inaan ka heshid? Warqadaan soo qaadnay. Maxaa jecesha xaajiyada inaan ka heshid? Waxaan jecla xaajiyada inaan ka helo, dhahay, inay hadal wanaagsan igula hadasho, markii waxay weydiinaysane si degan ma ii samayn kartaa inay ii tiraa. Intaasun baan ka rabaa, bas bas. Okay, diyaar waaye. Xaajiyo, adi maxaa dhibsataa? Waxay tiri, ninkan waxaa dhibsadaay banaanka uu kusoo daahayo, uu kusoo dhafraayo. Habeenkii waa imaana, ani weekendigan joogaa, waa imaana habeenkii uu shaqaynaynin, 5 saac 6 saac habeen uu imaana, asxaabtiisa agtiisuu joogaa, banooni uu soo fiirsana, game uu soo ciyaara, ma garanay, wuu imaana. Taas waa dhibsaday. Kow, maxaa kaloo dhibsatay? Waxay tiri xogoo waxyaabo kalena waa sheegatay. Almuhim, marka waxaan ku dhahay, maxaa jeceshay inuu kuu sameeyo? Marka waxyaabaa jeceshayd ii sheeg. Waxay tiri, waxaan jeclahay markuu guriga imaanayo sometimes inuu hadiya iisoo gado oo igaga farxiyo anoo ogin. Ma rabi inaan dhaho hadiyad iisoo gad, hadiya iisoo gad, ma rabi. Anoo ogin oo kale inuu yidhaho kale maalin uu igaga naxiyaan jeclahay. Intaas leemay ahaa. Adigu wuxuu dhibsan mogta, adina wuxuu jecel mogtaa. Saddex ma qorateen? Haa. Waxaan dhahay, caawa waxay ka dambeeyo waxaa ku fikirtaa inaad joojisid labadaana, jooji kana samey, adina labadan jooji kana samey. Ma samayn kartaa? Haa, waa samayn kartaa. Waxaan ku dhahay, marka haddii inkiis qofkan xaajiyadaada ay bilowdo, waxaa tiraahayaan ku dhahay, arrintii ha iloobin, bas intaas ilaga dhahaan ku dhahay, adoo qeylinin, adoo wax samaynin, si tartiib u tag, xaajiyo, khayr Allah ku siiyo, ballantii ha iloobin, bas intaas dheh. Markii qaylo wax kugu weydiiso, isdeji, ha qaylinin, xaajiyo, ballantii ha iloobin, intaas dheh. Okay, gabadha waxaan ku dhahay, adina sidoo kalena samaysaa loo baahan yahay, sidaa samaysa. Waayahayaa la dhahay. Bilaa kasoo wareegtay, ayagoo xanaaqsana lisoo sheekadaa ma shaqaynayso. Annaga Soomaaliyana waxaa nooma shaqaynayso. Waryaa ku dhahana qaanuunka Soomaaliya iyo Carab iyo wuxuu kale leeyahay Maraykan iyo cadaan iyo madow kale leeyahay, ma kala laha. Wax walba waxaa waaye in la sameeyo. Waladiina jaahaduu fiina, Ilahay wuxuu yidhi, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Juhdiyaa lagaa rabaa. There is not wax hal maalin ku imaanayo ma lahan. 10 sana laysoo haystay oo mindi juq iyo juq iyo qayle iyo qaar lasoo siinayay. Waxaan hal maalin iyo laba maalin kuma imaanayo. Saddexdan biloodaan ku dhahay, aniga waxaan u baahanahay 70% bis aan u baahanahay, 100%. I'm not expecting xataa 100%. 70% haddaa gaartaan, qofkii 70% gaaro A+ u haysta ayaan ku dhahay. Number one waay. Qof walba oo qofkii 70% gaaro A+ u haystaa. Waayahi yaa la dhahay. 3 biloodaa laga, 3 bilood cusub aan u bilaabay, 3 biloodaa la gaaray. Markii la baaray kadib waa wacay, labadoodaba igama qabanin oo liigu cabay. Okay, xoogoo markii la joogo kadib haddana liisoo wacay. Waxaa la yidhi, ciyaar ciyaar kuguma cabinaa la yidhi, meeshan ugu dambeysay wiiga wax naga halaabay, wiiga wax naga halaabay. Marka wiigaas waa tuurnay, wiig kalan ku darnay. Marka meeqaa gaartay? Alxamdulilah, listigan ugu talagalay adiga 70-ga labadaba waa dhaafeen. Marka labadiinaba ay haystaan ku dhahay. Soo saas ma ahan? Haa. Kan waxaan ku dhahay, 3 bilood kalo 80% bisa la gaarsiiyaan ku dhahay, 10% bisa lagu daro. Waxyaabo kale dhibsanays maa jirta? Haa, soo qaat asigana, hal xaba kusoo dar. Halka listigii saddexdii hal ku dar. Maxaa kaloo jecesha in lagu sameeyo? Wax kale hal xaba ku dar. So 3 bil kasto kana 10% ku dar, mid kale oo dhibsanaysadna ku dar every 3 months. Saa samee. Alxamdulilah, sanay hadda ay gaareen, alxamdulilah. Arrintan waa dhahay, marka walaalaha ma la share garayn karaa? Alxamdulillah, labadaba waa ogolaaday inaan la share garayn kara, anoo dabcan magacooda sheegaynin. Marka waxaa loo baahan yahay, marka hadday dhibaato dhacdo, sida ugu fiican oo lagu xaliyo waxaa waaye in la wada fariisto, warqad la wada qorto. Dad waaweynaa tihiin nimayo, labadiin weynaanaad ku guursateen. Ninka adoo weynaa gabadhan dooratay, applicationkaa gudbisatay. Gabdhaha adduunka jooga dhan waa iska dhigtay, tanaa dooratay, application oo gudbisatay. Gabadha Applicationa badan in lagu soo gudbiyo waa laga yaabaa before this guy, okay? Applicationada waa fiiris, ninkaana aqbashay, ninkan wanaagaa ku aqbashayaa jiro. Xaajiga, xaajiga, gabadhan wanaagaa ku doorataa jirto. Wax kastoo dhaco, wanaagii maalinta koowaad hala xasuusnaada. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iidayso haddii ku anfacda, insha Allah tacaala ku camal fal. Haddii wax ka duwan noo haysid, noo soo gudbi. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu talaada soo socota iyo xalaqa kale cusub. Ilaa talaada soo socota la gaaraayo, waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbo. Bakhiil ha noqon, agtaada istaagay. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.